أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka goolay جل جلاله: وإن كنتم haddii isin haatan على سفر safar korshay kuwo kusugon haddii isin haatan, ولم تجدوا isin an helaane كاتبا ko walqorow an helaana, فرهان مقبوضة waay, فرهان rehmiyaala مقبوضة la gobloodaa ka kal sugnaadasan waay. فإن أمن بعضكم bacdigin haddii بعضا bacdo kal aamino بدون رهن rehemba lan dhigne sida la iska aamintaano wal iska amaahidan, فليؤد الذي kiihi gududoy اؤتمن huwa ladiiga la aaminay أمانته أمانة الذي ladiigaas amaanadiisi gududoy, وليتق الله Ilaahayna koobsadoy ربه rabbi shay eh, ولا تكتموا الشهادة markhaatadiin garyiiden. ومن يكتم lanki garyo haa shahaadadaas garyo فإنه shaniye آثم قلبه qalbu man mankaas qalbi shay kii dembaawa waay. والله Ilaahayna بما shay shaygaasoo تعملون isin suubiyaasan عليم allihii ogu. Ilaahay walku qarsoonadaw malewha. Ee may ka dhex jarnay weli aayadan tan ee ninku sheekoya haytee أحكام المداينة, aayaddii oo idaa tadaayan haytilay la socota aayadan mudaayanada oo deenta la siyaw walisdeemayaw qaabkii walinisdeemayaw waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli nin sheegahay. وإن كنتم haddii isin haatan على سفر safar korshay haani kasugun haatan, yacni musaafiriin isin haataan oo walisdeemoyaasaan, ولم تجدوا isin an helaane كاتبا kii wala qoraay. Hore mehen sheegnay deenta markii qofkan wala deemayow hal qoray er Ilaahay subxaanahu wa tacaala deen badan baa di'tuwaay. Deenta kolkun lankomay jare ee danka fayle qoraalsha iyo qaabkii lan qorow axkaamta deenta linis deemayow kasaw iya jar. Kii sugahay kolkun musaafir aytiina meel egan ee iska heleena meela wal iska deemoyo haytan kii qoraalka kafay lahaayna muroogo. ولم تجدوا isin helaane كاتبا kii deenta qorowsha kafay lahayn helaana, فرهان مقبوضة. فرهان يعني جمع رهن, rahnin la jamciyay rihaan laka jamci lay faruhunun na jart mana فرهن مقبوضة ama فرهان jamac she rihaan يعني جمع رهن lay rahnin la jamciyahay. فرهان rehmiyaala jamac waay, مقبوضة la gobloodaw reen oo la gobloodaw iyo ka kal sugnaadasan waay. Markaas oo manaha qofkii may bua gabal duureer hoogdan qofkiina deenga siyahayta markhaato yani lankiin qorawna wayti markaasoy may lata deenti ka siyay haan i haan kal sugnaan e iin dhig aniin hadhowti deenti hoobad iin gudu waayta haanga gadaday ku gudude wal oo ko yani mawthuuq reengal ere mana mobeelka dhikaas acdaa furaas inti deenti ku sheenow hayso eraas lan wal qoraw hooban jarna gabal musaafiriin ani isingatiin reentaasoy kal sugnaasho kuwaaldhadaw er Ilaahay. Sunnada rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay rasuul shay maynin addeeyay hadda aayadda may abirtay وإن كنتم على سفر safara la sheegay musaafiriin hoobetin walisdeemoyaasano lan walqorownan jarna reen dhika shal qaadada kan deentiya qaadade kanna reenga dhike hadhowtii hooba deentishani reentis qaadade reentina may ka laazimaas maqbuudaa la fade la qobloodo lanka koo qobloodo la fade murtayinka koo qobloodo. Sunnada may addeeytay hadda safaray mal sheegnay haa Jawaazu rahni fi lxadari waa iigoo magaalada la rooga naftiye reembinawta oo lankan deentan koo qaadaw reen indhig ere korto maana hoo antikingu sheenow deenta haysoy mobeelkan sacdun hoo haysoy shefuraagun hoo haysoy gurugun haysoy ay ere korto maanaa walan reen dhika kor. Tan kal may buu ahaa kaatib iigoo la helaw hataa lan wal qorow iigoo la helaw oo mawjuud ee lan waysanayn hataa yacni may buu ahaa wal dhika kor reen wal dhika kor eliley. Sunnada saasa caddayti alaana hadda shardo ma ee ini kaatib la waaylay shardo ma ee hataa kaatib usoo mawjuud ay adiin musaafir an hayna reen wal dhika kor eliley maana. Laakiin may la shardiyay maqbuula may la shardiyahay reenta ini markaas la shal goblood oo yacni murtahinka galantiis galo lambaahanyi mis wakiilshay galanta gala markaasa reenti laasimaas. Fa in amina bacdukum bacdigin haddii aamino bacdan bacdo kale aamino lanki deenta dhiibay iyo kii oo deenta la siyaa is aaminen xaggiisheen aamini reengna ma koofadaw adi ilaahaga waa ko ka amaahiyey qaado erti mana aaminti maha lankan ka aaminay sifayl walkiinsi Ilaahay meeray falyu'addihi gududoy alladigi u'tumina huwa alladigi la aaminihi gududoy madiinka walaashayn gududoy amaanatahu amaanata alladii yani daynahu deentiis lakalahay gududoy lankan ka aamini markhaata makiin weelna reen sheeng maka erna sifayle walkiinsi bara adiin walaashay sifaylin gudeer Ilaahay ee walyattaqi illaaha Ilaahayna koobsadoy lanku suge rabbahu ah ama rabbahu rabbishay koobsadoy bedel ama bayaan rabbishay koobsadoy deentiisi lanka aamini ingudoy hadhowti ay khiyaangnay walba miilihiida ernay inkirnay waay ilan markhaati malan weelnay wal aaminay ha Ilaahay koobsadoy lilay amaanadii gud waay. Walaa taktumu shahaadata markhaati kacawkiin qariideen haddii lisiinku weeroob kooy markhaatidii geerad ad walaanku markhaati naqdaasi kooy markhaatidii gudoy laka eroob ndiidoy er Ilaahay ngariideen maana. Walaa taktumu shahaadata markhaatidii ngariideen haddii markhaatidii ogowsha lisiinku weeroob. Waman yaktum waman qof alla qofki yaktum huwa manka qariyo haa ashahaadata markhaatidii qariyo fa innahu sha'niye aathimun qalbuhu qalbu man manka qalbishay kii dembaawi waay lan alla lanki markhaatidii koo in gudoy ler oo diido qari lankaasoy qalbishay dembaawa er Ilaahay. Ee qalbag may lan khasasi qalbag may lan khasasay maxallu shahaadaw meelilku markhaati kacaw saaso. Tan kel may buu ahaa hoob qalba dembaawan bedankana raheelay may weelay qalbag wala lan khasasi may bua ra'iisul acdaa waay hubna madashow qalbishee dembaawi maanaada dhan waa dembaawtay aka dhikanta laakiin lanki madaxga yali sheegay dadka kalen hubnaaga kalen usi ra'iisinga dembaawen leeyo dhan lisa jaran waay. Ay aathimun qalbu qalbishay kii dembaawi waay lankii shahaadadaas qari waay. Wallaahu Ilaahayna bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna isin suubiyaasaan caliimun alihi ogu Ilaahay shay maku qarsoona walkas Ilaahay ku warqabo. May weelay lilaahi Ilaahay may leyaa maa shay yaley shaygaasoo fi samaawaati samaawaadka ka dhex sugnaad yaley wamaa shaya Ilaahay ley shaygaasoo fil ardi arad ka dhex sugnaad yaley. Wain tubduu haddii isin daahiriidan maa shay daahiriidan shaygaasoo fii anfusikum nafafyaalkin ka sugnaadi daahiriidan aw tukfuu qariidan hu shaygaasoo yuxaasib xisaabtameekum isin Allaahu Ilaahiya bihi bimaa maagaasoo yuxaasibkum bihi bimaa maaga Allaahu Ilaahay isin la xisaabtamee reed fayakfiru huwa Ilaahay dhaafee liman aan dhaafe yashaau Ilaahay doonaaw wayucadibu huwa Ilaahay cadaabe man yashaau lanki doonan cadaabe. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kas qadiirun allihii awood waa. Lilaahi Ilaahay aan sugnaadeen maa shay shaygaasoo fi samaawaati samaawaadka ka dhex sugnaadiyo dhan Ilaahay isku leh ahay wamaa sheeya Ilaahay leeyi shaygaasoo fil ardi arada dhexdiya wali ka sugnaadin Ilaahay isku leh usii maaligan ee usii abuuri usii addoomin shay ayin waay. Wain tubduu haddii muujidaan maa shay shaygaasoo fii anfusikum nafafyaalkin dhexdiyo wali ka sugnaadi haddii muujidaan humaatidii ii go'aankii humaay ii wali humaay kulli haddii isin yacni daahiriidan binaanka sheentan daahiriidaan aw tukfuu qariidan humaa fii anfusikum naftin wali ka jar isin daahiriidan oo qariidaan tusiruuhu siraysataan kii daahirkahay i kii galbigin haka dhiiba yuxaasib xisaabtameekum isin bihi bimaa maagasoy Allaahu Ilaahay asinkala xisaabtamew yowma alqiyaama Ilaahay siin sheege wal sinkala xisaabtame siin jaaziye Ilaahay waa. Aahay kolkun haddii markii aayadan tan ee lahadiji asxaabta may leeray aayadan eedan ulusaaysadeen may weeley wal alla wali qalbaga haka dhihi i wali ada binaankan daahiran ada samaytob walkii la xisaabtamee hoo leeri banu aadankii qalbishay walbadan haka dhiye kolkun walba qalbaga haka dhihi walkii la xisaabtamee hoob leero yacni eedan obsaden asaabti lanfokodow basku yaraaren may weelay waxyaalo fara badan iyo qalbaga haka dhiye. Markaas markii aayadan tan ee saas aayad hadegdi Oo wal alla waliba qalbigin, hataa xadiisu nafsi ya lere. Xadiisu nafsi qalbiga wali hakadhii, walkii la xisaabtamay hoob leer. Banu aadanka qalbishay wal kasti hakadhii kor, gaalnimo hakadhiyaas, wal kasti hakadhiye, wal hun hakadhiye, walaagasu masalan. Kolkun wal ad afkahan ku bane, ada ficliyan an samayne, qalbiga lay kadhii, walkii la xisaabtamay hoob leer. Ay fokada ereen asaabta lan fokodaw baskule rasuul Allow aayadan tan e, eeda nin taabati ereen. Markaasa laa yukallifu Llaahu, Ilaahay aayaddaas dembe ya Ilaahay hadijii doonay malan haysadaw, wal al wali xadiisu nafsi naftaha kadhii. Oo masalan qalbiga oo kale meha kadhiye geeka, ibilay hooban seeto hor kufur oo kale ay sarti. Qalbiga go'aansati qalbiga laygu. Afka weli ma walmaha kuban. Ficliyan intii hor surunti lan walman sheegna. Weli intii oonay afka walaha ku bahayan malkiin gobadaali leey. Xadiisu nafsi maanaa malkiin gobadaw. Laakiin horraan aayadan ha degdi, wali alla wali qalbiginka jar i wali afkin binaanka ka hadalamba, wal siin gobadee leri. Reed asaabteedan dhibsadan aayadan. Markii dembe i wal alla wali Ilaahay hadiji rumayni dhahaa, kabacdi reed waana wal siin ku afiya leri wali qalbiga ka dhii. Afka wali ha ku baha ama ficil adan samay tirelkin gobday ma, wali qalbiga ka dhii malkin gobdaw hadda. Laakiin horraanga aayadda tan e, inti lan naqsane saasaati. Fayagfir Ilaahay dhaafe liman aan dhaafe yashaau Ilaahay doono. Fayagfir dhe jasmi ama fayagfiru dhe god lamad binaawin. Fayagfir Ilaahay dhaafe liman hayma yashaau, liman yen dhaafe yashaau Ilaahay doonaw lanki magfirad la doonaaw. Ilaahay in dhaafe, wali qalbishee ka dhihi in dhaafe waa. Wayucadib Ilaahay cadaabe ama wayucadibu Ilaahay cadaabe man cadaabe yashaau Ilaahay doonaw. Tacdiibahu walficlaani biljasmi waay. Lamada ficil majzuumu cadfan calaa jawaazi shardi. Warafcuna binaawiley la rafciyona fahuwa nagdaas markaas mubtada lahangadarey. Fayagfiru fahuwa Ilaahay yakfiru dhaafe liman yashaau an dhaafe. Wahuwa Ilaahay yucadibu cadaabe man yashaa. Hoob la godo saasu. Haddii kale fayagfir yuxaasib, fayagfir higa ka adafan. Yuxaasib Ilaahay la xisaabtamee kumisin bihi bima Allahu. Fayagfir Ilaahay dhaafe liman an dhaafe yashaau Ilaahay doonaaw. Wayucadibu Ilaahay cadaabe ama wayucadib Ilaahay cadaabe man cadaabe yashaau Ilaahay doonaw waay. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kas qadiirun alihi awood waay. Awood Ilaahay may kumid aha ini sin la xisaabtama oo sin abaalmaryaw. Aamana arasuulu sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay rasuul shay Muhammad aya rumaay. Bimaa walaag ya rumaay unzila la dejiyey ilayhi ila rasuuli. Rasuulka lahan deji min rabbi, rabbi shay shay lahan ku dejiye rumaay waay. Walmu'minuuna wa aamana almu'minuuna. Mu'miniintuna rumaayeen kullun ki kasta. Aamana huwa kullugu rumaay billahi Ilaahay ya rumaay. Wa malaa'ikatihi malaa'ikatillahi Ilaahay malaa'igtiisa rumaay. Wa kutubihi kutubillahi Ilaahay kitaabyaalshay rumaay. Wa rusulihi rusulillahi Ilaahay rasuulyaalshay rumaay. Qaa'iliina haal ku goolayan. Laa nufariqu naxnu mashalbiyaana bayna axadin axadkaasoo min rusulihi rusulillaahi Ilaahay rusulis kumid e mashal saaraan. Wa qaaluu may ku gooleena samicnaa dheegni wa adacnaa cadiini gufraanaka nas'aluka Ilaahu may ku su'aalane gufraanaka dhaafatiintaa ku su'aalan rabbanaa ya rabbanaa rabbahaanow wa ilayka Ilaahu adantikee almasiiru almarjicu nagashahaati adig qiyaamana laakiin nagadee waay. Aayadan tan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala may baa niin sheegahaye markhaati kac oo Ilaahay markhaati kacahayo oo rasuul shay iyo mu'miniinta markhaati kacahay. Aayad eedan qiimo badan waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul shay iyo mayn sheegahaye ini rumaay. Kolkuu markhaatina inka faylaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay usiku markhaati nagdahay ma eray aamana rasuulu rasuulku Muxamed ee sala allahu alayhi wasalam rumaay. Oo rasuulka iimaan shay Ilaahay ku markhaati nagdahay. Fadiileedan wiin waay oo Ilaahay rasuul shay fadiilo ley oo Ilaahay markhaati nagdahay ini rumaay. Bimaa walaagiya rumaay unzila la dejiyey ilayhi ila rasuuli lahan deji min rabbi rabbi shay shay lahan ku dejiyey Qur'aanka e rasuulku rumaay. Aye. Walmu'minuuna wa aamana almu'minuuna. Mu'miniinta yoona rumaayen waay. Yoona wal al wali lahan dejiyey oo rasuulka Ilaahay lahan dejiyey Qur'aanka ee rumaayeen. Ilaahay ku markhaati kacahay. Kullun ki kasta oo kullun min annabiyi walmu'miniina maana. Ki kastoo nabaga ee i mu'miniinta ee marlamaad Ilaahay dan meeray aamana huwa kullugu rumaay. Oo dhay may lahay rumaay wali lahadiji caam layhay wali lahadiji lay leedahay. Haddana khaas khaas. Kullun ki kasta aamana huwa kullugu rumaayay. Billaahi Ilaahay rumaay walbala rumaay fadya rumaay. Wa malaa'ikatihi malaa'ikatillaahi Ilaahay malaa'igtiisa rumaay. Wa kutubihi kutubillaahi Ilaahay kutubtiisa rumaay. Kutubtii lahadiji oo lahadiji oo dhan Towreed, Injiil walba Ilaahay sheeko koy oo dhan a rumaayan waa. Wa rusulihi rusulillaahi Ilaahay rusuliisiya ki kasta rumaay. Mu'miniinta qaa'iliina haal ku gooleen mu'miniinta. Laa nufariqu naxnu unu mashal saaran bayna axadin. Axad dhahdiis mashal saaran axaddaasoo min rusulihi rusulillaahi. Ilaahay rasuulyaalshay axad kumid ee oo shal saarana malew. Oo bacdana rumayno bacdana ku kufriina ma jarto waay.
Sida yahuudi iyo nasaarta may bua nabiyaalka haano yahuud may ley waa Muuse lay rumaysagna leyin, nasaarna Ciise lay nabiyaalka kale ma rumaysaniya leyin. Kolkun mu'miniinta saas ma ew. Ilaahay may markhaata kacdahaye mu'miniinta kullisho rusulo Ilaahay adiri dhon rumaayangu salan baahanyina saaso. Wa qaaluu may ka goolena samicnaa Ilaahu dheegni, wali adana amarti dheegnay, samaaca qabuulinga dheegni. Wa adacnaa Ilaahu warkaa weelnay kacadiini. Nas'aluka Ilaahu may ku su'aaladaanay gufraanaka. Banu Aadan le enaa wal alla wali noo dhidhiyina Ilaahu adii baroogdee hay dembi dhaafa ku warsadaana waay. Nas'aluka Ilaahu may ku su'aalane gufraanaka, maylka nasbiya ficil maxduufe. Nas'aluka Ilaahu may ku su'aalane gufraanaka dhaafatiintaa ka su'aalan dembigaana dhaafta. Rabbanaa ya Rabbanaa Rabbahaanow. Walmasiiru, walmasiiru aayitaankana ilayka adi haadi adi lahakin ahaade. Walmasiiru nagashadan ilayka Ilaahu adi lahakin nagade waa. Qiyaama dadka dhon habahaayan adi lahakin nagade dad jaasiyaas waay. Aayadan tan ee markii oo dhayow hadegdi aayadii oo yani yuxaasibkum bihi llaahu wal alla wal alla ma yani ma fi anfusikum yani wal alla wal lilaahi wain tubduu ma fi anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi llaahu. Markii aayaddaas laadiji ya asxaabta yani aayaddaas markii degdi owaadeen oo rasuulka in sheegeen sala Allahu alayhi wasalam, Rasuul Allow, wali daahirka una suubin haab hal nin gobodo, laakiin wali naftaana ka sheekoysato dhon hata wal nin goboday sayreen eedan dhibsadeen. Markaasa aayadan Ilaahay hadiji subxaanahu wa tacaala: laa yukallifu Allaahu, Ilaahay ma kalifaaw, nafsan naf ma ka kalifaw ilaa wuscahaa, tabartiye naftiyeede tabartiye le Ilaahay ka kalife, ilaa wuscahaa wusca nafsi, naftiyeede tabartiye yani taas lay wali awoodo oo tabartiye ee taas lay yani ka kalife waay. Lahaa linafsi naftiya leh maa walaagi kasabad kasbatiya leta oo min alxasanaati eh, wa calayhaa nafta korshe may haaday maktasabad wali kasbata oo min asayi'aati eh ya korshe haadiyu. Ay yani rabbanaa ya Rabbanaa Rabbahaanow, laa tu'aakhid ngobotoy naa una ninka gobotoy in nasiinaa haddii un hilmaano, laa tu'aakhidnaa, laa tu'aakhidnaa Ilaahu ninka gobotoy in nasiinaa haddii un hilmaagno ow akhda'naa haddii un gefnoobo Ilaahu ninka gobotoy waay. Rabbanaa ya Rabbanaa Rabbahaanow, walaa taxmil antaada humbaartoy calaynaa korkaana isran uleys humbaartoy kamaa sidii xamalta humbaartay hu israga cala aladiina haani min qablinaa hortaan haadeen unku humbaarti oo kale. Rabbanaa ya Rabbanaa Rabbahaanow, walaa tajcalnaa nin weeloy, walaa taxmilnaa ninku humbaartoy maa shay ninku humbaartoy shaygaasoo laa daaqata laa quwata awood lanaa un awood nin lahayna bihi bimaa maaga. Wacfu anta Ilaahu cafi cannaa un hegaanan cafi, waqfir anta Ilaahu lanaa una nin dhaaf, warxam Ilaahu naxariisnaa una nin naxariis. May weeli antaada mawlaanaa naasirkaan umuurtaan alihi tawaliyaw yeeta, alihi umuurtaan dhiibadaano umuurtaan tawaliyaw eetuwa. Fansurnaa Ilaahu ninku heli cala alqowmi qoom ninku heli, qoomkaasoo alkaafiriina kaafiriinga Ilaahu ninku heli waay. Oo laa yukallifu Allaahu, laa yukallifu Allaahu Ilaahay ma kalifaw nafsan naf ma kalifaw Ilaahay ilaa wuscahaa wusca nafsi, nafti yacni awoodiye i taagdiye lay ka kalifeew. Tan aayadan tan e mehe degne ee laa yukallifu Allahu mehe degday oo nazala mubayinan lima fi nafsihim qaasiran calaa ma fi lwusci layu. Hordhaan may leeray ogdaa wali naftinka jar oo dhan walsi go'aankeeda go'aansato walkiin gobodee ahayti. Wal alla wali qalbaga bah ka tafaga humaate walkiin gobodee hayti. Laakiin hadda may leeray ha tan yeedee hoob isin awoodinin hayna yani may buaha laa yukallifu Allaahu dheh. Laa yukallifu Allaahu Ilaahay ma kalifaw nafsan naf ma kalifaw ilaa wuscahaa wusca nafsi, naftaasay tabartiya le Ilaahay ka kalife waa. Wal alla wali taagdiya i tabartiya iyo awoodmaa wali qalbisha ka dhihi malan gobodaw. Lahaa linafsi nafta may leta maa kasabat wali kasbatiya leta oo min alxasanaati wanaagyaale ee kasbatiya leta waay. Kheerkiya kasbata wanaagi thawaabsha iyo helaas. Wa calayhaa cala nafsi nafta korshe may ba ahaa maa walaagiya korshe iktasabad ya kasbatay min asayi'aati humaatiyaal eh. Haddi lamadan oo ficil walaago yar hoob la fiiri farqi yar yan dhexay. Tan hor may leray maa kasabat ya la cabiri. Tan bir maktasabad ya leri macna. Waana kasab lay isleey macnaaga horta. Laakiin wal yar yee xuruufta kishal ing macne eh. Mathalan may buwa farqagan dhexeeya. Ahey, hadda kheerka may leray maa kasabada leri. Lahaa nafta may letaa laanta laamu nafci lere. Calaanu duriya lere. Lahaa linafsi nafta may leta oo naf ahaan leytaa maa kasabat wali kasbat oo min alxasanaati eh. Mithqaalu darrana muwaayaso wal alla waliya kasbat xasanaad eh helaasa leri. Kasabad ya la cabiri. Intana maktasabat ya leri. Iktasabat ya kasbato min macnaaga isku mid lay.
Laakiin wal yar ka shal duwanyin. Oo ahay kasabka may laka khasisay kheer, iktisaabkana shara laka kasi ya laka khasisay. Iktisaabka may buahaa ictimaal, yacni waa kay wala sameeyow iyo sharu mathalan. Shartana may buaha nafta fadaasaba, waaba jiidadaase ha eed baan jeelasi ka xasalsada fadi, laakiin kheerku waa nafta kheer ma jeel macnaha. Kheerki ma jeel kolkun kheerki may la cabiray maa kasabat, waliya kasabta ya lari. Tangna wali kasbata, kasbata oo ya kasabta, ti hodhay kasabta ya hayti. Kasabta oo rafaad ya kasamayta. Kasaba laka cabiri shidi kasamay lere wala kasbadi may, shidi rafaad malka dira. Nafta kolkun kheerka ma ogol. May ka dhikantaa beer hafal la eray mashquul la geliyey oo kale ka dhikanta kheerka markii sameeyas. Dhibsadaas macnaha. Kolkun taas may leeray maa kasabad waliya kasabta. Tangna may leeray maktasabad waliya kasbata fadaasaba macnaha. Waliya kasbato humaate eh, oo macsii humaate eh. Yacni yalata aakhira lanjaasi humaatada eh. Kolkun tan waliya kasbata yaleri macna nafta ba jeel. May weelay nafta wal hareebey, ha hingaanka hareeb wadan wala la kiinleya, takaafiita korro kiinku saaray hareeb la kiinley. Oo imtixaan linis geliya in humaatadaasoy halku sabroy, hal hareeboy langley. Nafta may buwaye, may buaha humaatadasku fadaas shahwad i walaagasoy waaba jeeleba macnaha. Ina nafsa lamaaratu bisuu'i. Kolkun waliya kasbata oo khayraad ee yalata dhibi rafaadka kasabta, i wali ha kasbato yeeb ogola humaata ee dembishayniya leh waa. Ahi yacni saasu mathalan. Kolkun nafta tiida wali kasbata layla kiin gobode ma, lanko kal naftiis wal kasbadi malkiin gobodaw. Markaasa yacni waa kay may ba haddana eraayana, qooloo dhahawa Ilaahay subxaana wa tacaala mayna barahaye, sidii oo Ilaahay intoogu lahaynena barahay. Rabbanaa ya Rabbanaa, Rabbahaanow dhahawa. Laa tu'aakhid ngobotoy naa una ninka gobotoy, ciqaab ninka gobotoy. In nasiinaa haddii un hilmaangna. Aw akhda'naa haddii una gefna waay. Wal al yacni may buahaa markasta yacni waa kay mathalan wal una gefan suubin horta unooba wal oo ngesadaano humaatee kasan weelana ma leh. Laakiin wali oonayow yacni gefki sidii la fadaay ma ee una gefno mis hilmaan an samayna, Ilaahu ninka gobotoy maana. Umadoogi hor may bua walba suubiyaan isla markii walka gobodaay. Laakiin umadan wali gefan suubidan rasuulka sala Allahu alayhi wasalam xadiisay may hay umaday ana darteeda may lan dhaafay. Ahay yacni waa kay ha wal alla wali gefan suubiyaan ama hilmaan an suubiyaan ama ikrahan sameeyan ari maana. Sedidaas wal had walan dhaafew. Wali gefe ad ha koobah ama hilmaan adan samayto malkiin gobodaw. Soonkii oo kale hilmaan oo kale adoo hilmaansanta wal aanti malkiin gobodaw. Gefa wal an samayti yacni ahay afka wal ha kubahi adoo eran lahayna koobehen malkiin gobodaw. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa, Ilaahu nin gobotoy, in nasiinaa haddii un hilmaangna, aw misma ee yacni akhda'naa una gefnoob. Wali gefan suubin ama hilmaan gobotoy. Camdan unuuba an suubiyaane wali oonayow yacni waa kay hin gefan suubin nin gobotoy waay. Rabbanaa yaa Rabbanaa, Rabbahaano, walaa taxmil anta Ilaahu nhumbaartoy calaynaa una korkaana isran ulees nhumbaartoy waay. Kamaa sidii xamalta Ilaahu ad nhumbaartay hu israga cala aladiina haani korsho nhumbaartay min qablinaa un hortaan ahaadeen. Ilaahay mayna tacliimahay, odoomin shay tacliimahaye, kayfiyadiyo un tuuga faden. Qaabkii lan tuuga fadi ya Ilaahay barahay. Ninkumbaartoy wal uleese sidii umadoogi hor ulees lankumbaar. May weelay umadoogi hor may buahaa diintiyo may bua ulees ahaytay lan alla lanki lan dila. To lankoob lan dilo towbidis, yani fatuubu yani fatuubu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum wa. Yani Rabbigin in towbisheena naftin dilaa leeraay. Lankun hooba towbisheenaw towbadiis ini naftis dilo hayti. Umudin laakiin towbadiyo shuruudo layla kiiri. Tankel may bua dadkii hore zeke marki dhiibayaan afar meelood meelo hantadiyo dhiibayen. Afar meel maalki marki lan dhiibi, hal meela dhiibayen. Ada 1000 dollar hoob qabta afar meelood an dhiibi, 250 dollar oo kale la dhiibay. Ahayadda may la dhiibay? Cushur lay la dhiibay fudeed waa. 10 meelood meeloo dhiibas. Baynamaa yoon afar meelood meeloo dhiibi jaran macnaa. Matankel may bua dadkii hore may haytay nijaasadi bedinsho deerta miskarsho deerta. Gabalkii nijaasa deerta dhigoo maka daahir naqdaan. Wal gooyay lay macnaa. Laakiin umadun may isku dhigaayan lay bes. Kolkun fudeed waay, ulees nin kumbaartoy saaso. Rabbanaa yaa Rabbanaa, Rabbahaano, walaa taxmil anta nhumbaartoy naa una maa shay-an, shay nin kumbaartoy, shaygaasoo laa daaqata awood lanaa un awood nin lahayna bihi bimaa maaga. Ma walaa taxmil, ahay, walaa taxmilnaa maa laa daaqata lanaa bih. Maa shay laa daaqata awood lanaa un nin lahayna bihi bimaa maaga waay. Wal takaaliife awood in lahayna kor ninku saartoy, bilaayun on awoodna ninkiridoy waay. Wacfu anta Ilaahu cafi. Mathalan may buaha, haddii oo takaaliif kor ku saaro faday, hamiin dhoon salaatuleel halka dhafaroy leer fadi, dhibahaada fadi. Ahan bilaayo oo umadoogi hor may jartay, oo lanka la nasakhaw, isdhom suuradiis la bedelaw.
Dhulka lalagooyay, walmaashoyay, walaagas dhan bilaayo imtixaan lang awoodno. Ilaahu ninka awoodoy, maana ninka kaliftoy waa. Wacfu anta Ilaahu cafi, cannaa una noo cafi. Ey umxu dunuubanaa langlijeed, dembigaana dhan foolba tirtir. Waqfir dhaaf, astur waay, lanaa una nin astur. Warxam naxariis, cafog iyo nayow gufraanka may shalayaa. Cafoga maanaha foolba dembiga dhanba tirtiru. Waqfirna maanaha yani waa kay astur waay. Waqfir dhaaf lanaa una. Warxamnaa Ilaahu nin naxariis. May weeli anta Ilaahu adiya mawlaanaa naasirkaana eh. Adi nin hiliyaase nin gargaarase umuurtana tawaliyaase naasirkaana waa. Fansurnaa Ilaahu nin ku hili cala alqowmi qoom korsho nin ku hili. Qoomkaasoo alkaafiriina kaafiriin eh. Ilaahu nin ku hili waa. Meelintan ee may baa ninka dhamaatay adwalu suuratin fi lqur'aani. Suuradii Qur'aankan ka dheerayti ya yacni suunta ninka dhamaatay. Suuradan tan ee may buu ahaa yacni axkaam fara badan iyo wax badan, axkaamyaalo fara badan iyo qisas badan ya Ilaahay suuradaasa ninka sheegay Suuratulbaqara. Gaar ahaan lamadan suura oo aayadda laka khatami, oo lamadan aayadood oo suuradda laka khatami, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam may ba erayhi, mathalan, man qara'ahaa lankii akhriyo lamadan suura bacda alcishaa'i, cisho bacdishay akhriyo oo lamadan suura akhriyo, kafataahu ya Rasuulka sala Allahu alay wasalam, ajza'ataahu can qiyaami leyli, hamiinka qumowshay yaan ku gudaayan. Meel kale riwaayo kale kafataahu kaafiyaayan, shaydaan shartiisa ku kaafiyaayan, shaydaan maka darsamaaw lamadan suura lamadan aayadood lankii akhri. Cali bin Abi Daalib may laha ku weriyey, mang maleeya wari axad oo caqlo leh oo islaamkana hadeeri waana jiifadaw oo lamadan suura lamadan aayadood an akhriyaana mang maleeya wari maana. Lankiiba caqlo leh may bua lamadan aayadood inika jiifado lan baahanyi akhriisad mathalanba lamadan aayadood. Aamana rasuulu ilaa yukallifu Llahu, mar kasta bacda salawaad la akhriyo lan baahanyi. Suuratu Aala Cimraan, haadihi tan Suuratu Aala Cimraan, suuradii Suuratu Aalu Cimraan leedhaayo waa. Suuradan tan ee biitifaaqi alculamaa, culimada sida iswaafaqsan, may buu suuratun madaniya, suuro oo madani ew Madiina laha ka deji xilligii Rasuulka sala Allahu alay wasalam. Maka ku tabay Madiina seediya laha deji. Tan suuradan tan ee sida oo magaasha ninka muuqdo may buwaas horen han sheegnay, suuro kasta may magalanka dhikay wal suurada dhatiya qisadinka cajiibsan ya magalanka dhikay. Hadda Suuratulbaqara oo kale, Qisatulbaqara ya magalanka dhiki, maanaa qisadii Qisatulbaqara leeraa cajiibka lahayd ka dhax jirtay. Kolkan suuro kasta ma ernay suuradaasoy walka dhax jiro oo cajiib lahay magalanka weele. Hadda Aalo Cimraan, yacni goos oo may buwaa ahludiin ahoo barakaysan oo qiimo Ilaahay agdiska lahaayeen, ya yacni Aalu Cimraan leeraay suurada magaaga salanka dari mathalan. Kolkan suuro kasta wal dhatiya ka jaro magalanka weeleen ilaa lama suuro, Suuratulikhlaas iyo Suuratulfaatixa maahin. Suuradan Suuratu Aala Cimraan eh may ku hadlaase? Caqiide iya ku hadlaas. May kale suurad ku hadlo doontee? Yacni waa kay mathalan bu soo ahay Ghazwatu Beder ina ku hadlaas, Ghazwatu Beder ya ku hadlaas suuradan tan eh. May kale suuradda ku hadlaase? Uxud, Ghazwatu Uxudna ku sheekoyaas. May kale suurad ku sheekoyaase? Fadiilatu shuhadaa, dadka Ilaahay dartisan dhimadaayan fadiiladiiona suurad ku hadlaas. May kale suuradda ku hadlaase? Yacni waa kay mathalanba nimankii la eraay ahlu Najraan, nimankoo la eraayay reer Yaman haayeen oo Rasuulku wafdahaan unka kooyeen, wafdigaasoyna suuradda ku sheekoyaas, waxyaalo shubhe iyo waxyaalo iyo ha arooriyeen iyo suuraddana radiyaase ku sheekoyaas waay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Allahu aclam bimuraadihi. Ilaahay ya wali langlijeeda kasta kalimaadkasoy horeynaan sheegni. Alxuruuf almuqadaca ya kumid ayin. Allahu Ilaahay, laa ilaaha, ilaaha kal ma jar, ilaa huwa Ilaahay mah. Allahaasoo alxayu nool, Allahaasoo alqayuumu qumay. Nazala huwa Ilaahay may ba hadedejiyey calayka Muxamadow ada korka alkitaaba, kitaab iya korkaa ka deji waay Qur'aan. Nazala calayka alkitaaba, Qur'aankiya korkaa ka deji. Bilxaqi multabisan haal bilxaqi xaq dheehanyi, musadiqan haalay kiin rumaayo kitaabkaas limaa bayna yadayhi, hortiis wali haadii oo nin rumaayaw. Wa anzala Allahu Ilaahay may kale hadijiyey atawreeta, Tawreeda hadiji, walinjiila Ilaahay hadiji. Min qablu, qabla alkitaabi, kitaabkan hortiisya Ilaahay hadiji. Hudan haal ay Qur'aanka, yacni waa kay kii hanuuniya linnaasi, dadka hanuuniyaw ya Ilaahay hadiji. Wa anzala huwa Ilaahay may kale hadijiyey alfurqaana, kutubtii oo xaqii baadilka shal saarayeen ya Ilaahay hadiji. Ina aladiina hani kafaruu kufriyan biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadsay ku kufriyan, lahum ladiinkaas alle cadaabun aleyin, cadaabkaasoo shadiidun adag yaleyin. Wallaahu Ilaahayna casiizun alla qaalibe amarshay kurooya waay. Allahaasoo duntiqaamin aargoosado un saaxiib ahoo nimanka ahlu macasiid ahoo Ahlu munkarkeena ku aarsadaayo cadaaba waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiin in bilaawi may buwaa may kuu sheekoyahay tawxiidkiya ku hadlaa suuradda caqiidii ku hadlaas waay. Allaahu Ilaahey laa ilaaha ilaaha kalma jar ilaa huwa Ilaahay ma. Allahaasoo alxayu nool. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayi waay. Xayaatan laa bidaayata walaa nihaayata lahaa. Nolol oo may noole oo bilaawnan lahayne, yoolnan lahayne nool Ilaahay. Allahaasoo alqayuumu quma waay litadbiiri khalqihi. Khalqishay, yacni waa kay maamulsheeya Ilaahay qumee. Nazala huwa Ilaahay may hadda dejiyey. Calayka ad korkaa alkitaaba, Muxammadow, kitaaba korka ha ka deji. Qur'aanka kan ee korka ha ka deji waay. Multabisan haal kitaabka ka dheehanya bilxaqi ha ka dheehanyi. Kitaab oo niyow run eh oo ha ka dheehan akhbaartis run eh waa kii deji waay. Musadiqan haal ii kitaabkasoy kiin rumaayaw, limaagin rumaayaw bayna yadayhi yaday alkitaabi kitaabka hortisaadi oo min alkutubi eh, kutubti kalen rumaaye, yacni waa kay kitaabka laakiin deji waay. Wa anzala huwa Ilaahay may dejiyey attawreeta Tawreed ya deji, walinjiila Injiil ya deji, lamadii kitaabka horeeyan wawiinayen waay. Min qablu qabla alkitaabi, kitaabkan inti lahanin dejiin lamadaas kitaaba Ilaahay ha deji waay. Kolkan subxaanahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala lamadan fiiri tii hodhay meeray nazala eri. Ahay Allahu aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum nazala calayka, nazala cabiri. Tan dembeen Ilaahay mee biray wa anzala cabiri, anzala. Nazala iyo anzala may ka shal'eyin? Nazala may buwa leeray ha? Qur'aanka kariimka ee Ilaahay markii ha dejiyaay rasuulka sala Allahu alay wasallam ka dejiyaay, tartiib tartiib tadriij ya lahan dejiyaay. Tartiib tartiib aayada laha dejiyay, lama aayadood, shanto aayadood, 10ko aayadood, saasa laha dejiyaay, tadriib kiskisa lahan dejiyaay. Baynamaa laakiin, yani, wa anzala Ilaahay, anzala tawreeta walinjiila hanas may daliilan ata, yani waa kay mathalan si guud ee lahan deji Tawreed. Tawreed haltoo kale oo guud ata laha deji, Injiilna kadalika. Laakiin Qur'aanka may buwa si tadriiji eh, kiskis eh ya lahan dejiyaay. Nazala waa cabiri reed Ilaahay. Nazala Allahu Ilaahay deji calayka korka ya Muhammad alkitaaba alqur'aana dejiyo. Intan wa anzala tawreeta walinjiila jumla ahaan lahan dejiyoon. Saasa shalay mana. Hudan haal ay kitaabka kii hanuuniyaw kitaabka Qur'aanka eh, ama sadiida kitaabban nag, hudan haadiina haal ay ku hanuuniyaayan, min aldalaalati baada dadku hanuuniyaayan, linnaasi dadkan hanuuniyaayan. Lan alla lanki kitaabka Ilaahay raho hanuuni hanuunga ka sugnaade waa. Wa anzala huwa Ilaahay may kala dejiyey alfurqaana iyo deji. Ee alfurqaana macnaha lama macni ila ka sheege. Oo alfurqaan bimacna alkutub langlijeed. Kutubta oo dhanba furqaan laka cabir macnaha. May weeleyo dhon xaggii baadilka shalcadeeyaya. Hoob alfurqaana kutubta lakanaga markaasoy, yacni waa kay mathalanba ahey, yacni oo goono hooba kutubta lakanaga, kutubtii dhon baa anglijeedana isuyo dhon nagdaaya. Laakiin haddii alfurqaana Qur'aanka laka fasir markaas may nagdaas. Wa anzala Allaahu Ilaahay dejiyey alfurqaana Qur'aanka oo furqaanka eh. Furqaan wala lang eri may buaha, liannahu yufariqu bayna alxaqi walbaatil. Oo Qur'aanka langlijeed hoob leer markaas may nagdaase, ya sifatun min sifaati alkitaabi lay. Kitaabka Qur'aanka sifaasay sifa kumid ah lay nagdaas markaas. Markaas may nagdaase min dikri alcaami, ahi, yani caam ya la sheega hoob leero wa anzala alfurqaana bimacna alkutub leer. Markaas may nagdaase min dikri alcaami bacda alkhaasi. Hordhaan kitaab Tawreed, Injiil, Qur'aan ya leri. Haddan may leri wa anzala Ilaahay may dejiyey alfurqaana, kutubtii wala shal saarasi xaggii baadilka. Hey alfurqaana hooba hodhay khaas khaas laan sheegay. Haddana jamac lan sheegay may nagdaas min dikri alcaami bacda alkhaasi ya nagdaas. Ama alfurqaana haddii Qur'aanka laylan lijeedon, markaas sifatun min sifaati alkitaabi lay. Wa anzala Ilaahay may hadijiyey alfurqaana Qur'aankii xaggii baadilka shal saara iyo hadiji waay. Ina aladiina haani kafaruu kufriyeen biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadsay Qur'aankii kheersay ku kufriyeen. Lahum ladiinka salle qiyaamadi lideer cadaabun aleyin, cadaabkaasoo shadiidun adag yaleyin. Wallaahu Ilaahayna casiizun alla khaalib eh oo amarshay kurhooya waay. Oo amarshay lanku horkooy kor injarna waciidshay, goodishay ii ballanqaadshay fuliyow, lanku reebo kor injarna waay. Duntiqaamin aargoosadownan saaxib ehoo liman casaahu, lanki ka caasiyon Ilaahay ka aargoosadee, yacni may weeli, ina Allaha Ilaahey laa yakfaa ma qarsoonadaw calayhi cala Allaahi shay-un shay maku qarsoonadaw, shaygaasoo fi lardi arada fi shahaadi walaa fi samaa'i samada dhahdii haadi Ilaahay maku qarsoonadaw. Huwa Ilaahay alladii allihii waa yusawiru suureeyey kum isin fi larxaami ilmagaleenyaalka dhahdiyo siinka suuray, kayfa sidii siinka suuray yashaau Ilaahay doonaaw. Laa ilaaha ilaaha kalma jar ilaa huwa Ilaahay ma.
Allahaasoo alcasiizu qaalib eh, Allahaasoo alxakiimu xikma badan waay. Oo aayaadkan oo tawxiidka markasta sadalin sheegaha Ilaahay waaxidnimadiis ku waramaayaan, maylaka radiyahaya nimanka oo leeraayay wafdu Najraan leeraay oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam onkooyano oo shubu Qur-aanka ororiyeen oo ereeno Qur-aanka kiidin baba ona Nabi Ciise yani waa ka Ilaahan qabna eren. May daliilingaha Qur-aankinba sheege ahay, Qur-aankinba arrintiyeeday sheegasta saasa la kooyen. Aayadoo Qur-aanka kumid ah qaadeen, aayadaasaha akhriisdeen, markaasa may leeyna Qur-aankinba ning markhaata kace walowna aaminsagna yani ini Ciise ibnullaahi ay Qur-aankinba sheege. May daliilinga marki leerina wa ruuxun minhu eren, taasa daliilinga eren. Wa ruuxun minhu minta tabciili faa'iidoyas, wa ruuxun ruux oo minhu min Allahi, yani ruuxun minhu minta tabciiliyo macnaha bacduhu ruux oo Ilaahay bacdishay ku ahaadi.